Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusaayey maalinta dhallinyarada adduunka oo ah 20-ka bisha labaad oo ay soo qabanqaabayeen ururka dhallinyarada ee Sonyo. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka dhallinyarada ee Yufenko ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro tiro badan, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday dalladda dhallinyarada ee Sonyo iyo agaasimaha samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil, Marwo Caasha.
Haddii aan u gudbo muhiimadda maanta ay leedahay xafladda aynu halkan u fadhinaa, waxa weeye waa in la xuso oo la xasuusto 20-kii February 1982-kii, dhibicdii ugu horreysay ee halgankii gobonimodoonka ama xorriyadda soo noqoshada Somaliland. Haddaba dalladda heer qaran ee Sonyo, iyadoo tixgelinaysa dhammaan shucuubta ku nool Somaliland, waxaa la isla qaatay in maalintani ay noqoto maalin u gaara dhammaan dhalinyarta Somaliland, islamarkaana loogu yeero maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
In maxay hayday maalintaasi marka astaanteeda la sheego aan la soo koobi karaynin, innagana dhabarjab iyo dhaawac inagu noqotay, laakiin midhodhal samaysay oo midhodhalkeedii maanta aynu u fadhino bashbash iyo barwaaqo. Maxaase maalintaa 20 February matala? Tahriibta inagu soo biirtay ee faraha badan ee guri walba maanta guri guri u saamaysay.
Geesta kalena waxaa iyana munaasabadaasi hadallo ka jeediyey cuqaal, xildhibaano, macallimiin, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay maalintani. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka Saleebaan Siciid Cali iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Raggeenna dhallinyarada ah ee imika inteena dhallinyarada ee halkan wada joogtaa, halgankii oo kale ayaa laynooga baahan yahay. Muxuu noqonayaa halgankaasu? Inaynu dalka dhisno oo horumarino oo waxbarano. Kolley labiyo iskumaan darin, anigu waa ku jiraaye. Kolley 82-kiina raggii joogay waa kuwa dhagaxa tuurayay. Inagu waxaynu nahay dhallinyartii dee waktigan imika dhagaxa qaadaysa. Waayahay, iminka waxaan idiin sheegayaa kolley dekeda aan anigu mas-uuliyiinteeda ka midka ahay, mas-uulka labaad aan ahay, ilaa 3000 oo qof oo shaqaalaha ka shaqeeya oo u shaqa taga subaxii.
Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaana inay noqoto xafladeennan aan isugu nimito aan ka midha dhalino. Dhallinyarta annagu aad baan u taageernaa marka la yidhaahdo BOT, annagoo mar kastaba ka duulaynaa fulinaynana wixii ugu talagalay madaxweynaha qaranku. Marka la yidhaahdo dhallinyarta iyo shaqaalaha terminaalka iyaga ka shaqeeya iyo dhallinyarta sportiska oo ah ka shaqeysa Hargeysa iyo Berberaba joogta way isleegyihiin. Marka waxaad garanaysaa ahmiyadda aanu dhallinyarta u hayno iyo culayska shaqaalahanu noo shaqeeya iyo sportiska iyagu cadad ahaan way isku dhow yihiin. Shaqaalaha iyagu waa dhowr iyo 50, sportiska iyaguna waa dhowr iyo 40 wey. Marka dhallinyarta taana waa kolley waa himilada.
Keliya dhismaha dhalinyarta waxaan odhan karaa waxay geliyeen awooddii ugu ballaaneed ee cid la geliyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo halkudhiga golaha deegaanka ee degmada Berbera uu yahay dhismaha caqliga, jismiga iyo cilmiga dhalinyarta inuu yahay, hadday yihiin kuwo kubad ciyaaraya, hadday yihiin kuwo waxbaranaya iyo hadday yihiin kuwo jaamacada ka dhiganayaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.